Bushaare ku socota dhammaan ummadda Soomaalida. Mas-uuliyiinta sharikadda Borderi Mills oo ku howlan sida ay ummadda ugu horseedi lahaayeen sugnaanshaha amniga cuntada, isla markaasina duleedka Hargeysa ka hirgeliyey dhismaha warshad casriya oo soo saari doonta daqiiqda iyo carafka xoolaha, sidoo kalena diyaariyey dalagga qamadiga oo laga soo saaray beeraha ku yaalla Somaliland bari ilaa galbeed. Dalaggaasi qamadiga oo hadda diyaar u ah in warshadda la geliyo si looga dhaliyo daqiiq amaba bur maxalliya oo taya leh. Bushaaradu waxay tahay in ka qaybgalka saamiga maalgashi ee warshadda Borderi Mills uu furan yahay inta ka hadhay sannadka 2019, wixii markaasi ka dambeeyana uu saamiga qiimihiisu kor u kici doono sannadka 2020-ka. Dhammaan dadka Soomaalida ah ee danaynaya inay ku biiraan saamilayda warshadda daqiiqda ee Borderi Mills, gaar ahaana Soomaalida ku dhaqan qaaradda Yurub, waxaa loo hayaa bushaaro gaar ah, waana in guddiga maamula sharikadda Borderi Mills ay bisha Disembar ee sannadka 2019-ka ay socdaal ku marayaan qaaradda Yurub si ay u soo bandhigaan fursadaha saamiga maalgashiga oo ah kuwo muhiima. Borderi Mills waxa ay xaqiijinaysaa himilada dal wacan, ummad karti iyo wax soo saar leh. Borderi, Borderi Mills.